Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen. Dhawaadaan ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamada caawa dhici doona Club World Cupka. Kooxda Al Hilaal iyo kooxda Fluminense ayaa ciyaari doona, 10-ka habeenimo ayay ciyaari doonaan. Labada kulan ayaana jira caawa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa ay doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay keenaan garoonka Imaaraat sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Romero ayay doonaya inay iibiyaan, waxayna doonaya inay ku iibiyaan 70 milyan ayay doonaya inay ku iibiyaan, balse kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa inay iibsato 55 milyan ayay doonayaan inay hore u bixiyaan, 15 milyanna gadaal ka bixiyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ka socono, waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan iyo kooxda Juventus ayaa raadinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott ayay raadinaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo, balse kooxda Liverpool ayaa waxay u sheegtay in ciyaartoyga hadday rabaan inay 50 milyan bixiyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ka socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay doonayaan inay iibiyaan sida lagu soo warramayo, balse ciyaaryahanku weli wax kooxa ma haysta sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya hadday iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus inay soo qaadan doonaan labada ciyaartoy ee kale ah Dewsbury Hall iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Chukwuemeka ayay doonayaan inay soo qaataan si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al-Qadsiah ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Mata Rog ayay doonayaan inay soo qaataan oo kooxda Atalanta u ciyaara ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay kusii dhowaanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna ka bixin doonaan 13 milyan oo siin doonaan kooxda sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Noa Lang ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayay wax walba la gaareen, balse kooxda PSV Eindhoven inay lacagta siiyaan ayaa u dhiman sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Suleymaan ayaa lagu soo warramayaa inay kooxda Atalanta gacanta kusoo dhigtay. Ciyaaryahankan ayayna shaaca ka qaadeen si rasmi inay ula wareegeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Ogla ayaa lagu soo warramaya inay kooxda Galatasaray ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Petrovic oo u ciyaara kooxda Chelsea, goolhayahooda ayay doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Hamdalla ayay gacanta kusoo dhigeen ay kasoo qaateen kooxda Al-Shabaab sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa si rasmi usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Quansah ayay soo bandhigay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay diiday dalab uga yimid kooxda Bayern Munich ay ku doonay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, balse kooxda Liverpool ma doonayso ciyaaryahanka inay iibiyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa Jimcada inuu maro tijaabada caafimaadka ay soo bandhigaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay horumar ballaaran kasii sameynayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa si rasmi usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayaana la filayaa inuu qayb ka noqon doono kooxda ciyaaraysa Club World Cupka sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana ayaa lagu soo warramaya inuusan ka tegi doonin kooxda Manchester United, uu soo joogi doono xagaaga dambe sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Mosquera ayaa lagu soo warramaya inuu diiday kooxo kale dalabyo kaga yimid sida lagu soo warramayo, waxaana uu doonaya inuu ku biiro kooxda Arsenal oo keliya sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Barney ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayayna soo qaateen, waana ciyaaryahan weeraryahan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bologna ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Immobile ayay soo qaateen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dumfries ayaa lagu soo warramaya in lagu heli karo 35 milyan, balse kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahanka inay gacanta kusoo dhigto sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah.
Wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo waramayaa inuusan ku faraxsanayn ciyaaryahanka xaaladda ku haysata kooxda Real Madrid, balse wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxdaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay asbuuca dambe soo gabagabayn doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams xaaladiisa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Yann Sommer ayay doonaya inay soo qaataan oo kooxda Inter Milan u ciyaaro, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantiin.